Mawduuca way ka warwareegaysaa. Wiilkeedii unbaa hadlay oo yidhi: "Adeer, waxaan kaasoo doontay gabadhaada Camelia ayaanu imiday inaan kaa guursado." Odaygii Naciimo marka way naxday wiilkeeda ereygaa markuu isiri, waxay isleedahay: "Talo muxuu ku jawaabi doonaa?" Odaygii wuxuu yidhi: "Sharaf bay ii tahay, adeer, inaan gabadhayda ku siiyo. Waxaa tahay wiil wanaagsan, karti leh, aamina, run badan, akhlaaq badan. Sodog inaan kuu noqdood wiilkaygii noqotid, maanaaba dee nasiibkaa maba lihiba. Nin nasiib laa gabadhiisa ku siista. Gabadhayda waan ku siiyey. Iyada ma isla hadasheen?" "Haa, waan isla hadalla." "Way kugu qanacsan tahay, sooma?" "Anna waan kugu qancay." Gabadhi wiilkii wuu farxay marka, wuxuu yidhi: "Maasha Allah, adeer, waan kaa filayay wanaaggaas." Naciima way yaabtay. Ka Naciimadii oo yaabano indhaha taagaysa markay aragtay sabaaxdii bay waxay tiri: "Maxaad la yaaban tahay? Maxaad si oo la yaab ah, yacni qof fikirayo indhaha taagaya, maxaad isaga dhigaysaa? Wiilkaaga Shaadi waa nin rageed. Ninkuna hadduu nin rag ah yahay oo karti leh oo meel iska soo saaray oo aamina oo dee wanaagsan, dee cid kastoo lacag leh iyo cid kastoo oo maxay ahayd qaniyo isagaa ka fiican oo isagaaban la heli karin." Odayga wuxuu ku yidhi marka: "Waan ku siiyey gabadhayda." Wiilkii wuxuu yidhi: "Hadda dee anigu waxaan iskaga jiraa bilowgii noloshayda. Gaari baan soo qaatay, lacagtiisi waan iska bixiyey, waan shaqaystaa, mishaar yaroo fiican baan iska qaataa. Guri baan rabaa inaan qaato. Gurigaa lacagtiisa markaan iska bixiyo baan gabadha dee gelbisanaya. Gabadha muddo ilaa iyo sanad, sanad iyo badh, ilaa 2 sano adugu intaan guri ka iibsanayo ha ii joogto. Haddana waxaan qabsanaynaa xafladii faraantigeliskee doonashada rasmiga ahayd. Saasay iigu joogaysaa. Diyaar markaa noqdana waan idinka soo galbisanay." Odaygii wuxuu yihi: "May, may, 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 adeer, may maqlaysaa? Saacaddaa laga bilaabo waxaa tahay wiilkaygii. Wax adduunyo ah horta," wuxuu yihi, "haba ka fikirin guri iyo guri la qaadanaya iyo waxaas. Maxaa kugu kalifay? Anaa magaalada 100 guri kule. Guryahayga midka ugu quruxda badan ee doorataan labadiinu, intaad guryahayga soo eeg eegtaan, midka ugu quruxda badan baad qaadanaysaan bu. Gogashiisa iyo qalabayntiisana waa ani korkayga. Hoolka arooska lagu dhigayo iyo xafladda iyo hantida ku baxaysana waa ani korkayga." Wiilkii uu yaaba, wuxuu yihi: "Ma aqbalayo. Anu gabadh baan kaa soo doontay, waad mahadsantahay, gabadhaada waad isiisay. Inaad gabadhaada hanti iigu sii dartid ma aqbali karo." Odaygu wuxuu yidhi: "May, gabadhaydu," wuxuu yidhi, "aslan ba anu saddex gabdhood baan dhalay. Waxaanoo hantiya saddexdeeda gabdhoodun baan u hayaa. Gabdhahayga mid walba waxay xaq u leedahay guri goglan inaan siiyo. Gabadhayda yar guri bay leedahay, waxaana siinayaa maalinka la guursanayo. Gabadhayda weynna guri baan siiyey. Marka ninka iyada guursaday, maadaamuu nin hanti leeyahay, gabadha weyn isagaa guri dejistay, laakiin gabadhayda weyn gurigeeda wuu u yaalaa. Midda dhexda ku jirtee ahaa Camelia markasoo xaq uma laha gurigeedii inay tagto." Haye, waayahay. Marka wuxuu yihi: "Kharashka arooska anaa bixinaya, lagama yaabo," inuu yidhi, "anaa bixinaya. Sanad iyo bar lacag la ururinaya iyo 2 sano iyo 2 bilood kadib baan gabadha kuusoo galbinayaa," buri. "Guriga gogashiisa, kharashka arooska, hoteelka, kulli shay, taniyo gabadha shoppingkeeda waa ani korkayga." Wiilkii wuu yaabay, hooyadiina way yaabtay. Hooyadii marka yaabayba la aamusan tahayba. Reerkani markii horeba gabadh idinma siinayaan bay islahayd. Gabadhii inta la siibaa weliba lacagna loogu daraya. Reerkii way yaaban yihiin. Wiilkii wuxuu yidhi: "Haye, marka gabadhan hadiyad u keenaya." Lacagtuu hayay uu rabay xafladda inuu ku qabsado, maxay ahayday, xafladan doonashada iyo wax saas ah, dee lacag badan intuu soo qaadaba gabadhii dahab ugu soo iibi, dahab badan oo hadiyadu gabadhii u keenay. Wuxuu yidhi: "Haddii gabadhii lagu siinayo, gurina lagu siinayo, xafladda arooskana la bixinayo, dee adnaha iska taagnaanin wax uun balqabo." Dahab fara badan ayay isagii hooyadii soo iibiyeen, gabadhii bay hadiyad ahaan ugu keeneen. Isagii gabadhii sidii baa la isku siiyey, doonashadoodii si rasmi ay ku dhacday, waa la isu meheriyey. Bas, gabadhii marka xor baa laga dhigay. Dee markii ninkii loo meheriyey Shaadiha waa laga soo saaray qolkii. Isagu Shaadi waxba ma oga. Marka odaygan Camelia aabaheeda gabadhiisoo gabadhoo sharaf loo dhowrsan markii laga soo doonanayay hore wuxuu lahaa, dee sanku taagi uu iska firinaya, wuxuu lahaa: "Maanaa gabadhayda ninka guursanaya hanti ugu daray?" Oo wuu u diiday. Markanuu hadda ogaaday inay tala fara ka haadayna, si uuna u ceeboobin, muxuu diyaar u yahay? Inuu gabadhiisa nin siiyo, weliba hantina uu ugu daro si uu u asturmo, iyadana u asturo. Laakiin Shaadi iyo hooyadii waxba oga. Shaadi iyo hooyadii way faraxsan yihiin. Gurigoodii markay yimaadeen, Naciima waxay tiri: "Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan, walla iyo bile." Waxay tiri: "Ma anaa waalan mise odaygii Camelia aabaheeda ahaabaan dadka hantida ka mid ahaynba oo Ilaahay uu nooc kale u abuuray? Xaggee lagu arkay," bay tiri, "dad sidaas u taajirsan oo horta dad sideena u faqiirsan aqbalaya? Weligayba ma arag. Haba ina aqbalaan, maba xuma. Nin wanaagsan, shaqaysta, xaaskuu guursado ku filan, ka badbadan, dee meel kasoo saaraya to in gabadh lagu siiyaa waa okay. Hantida muxuu inoogu darayaa?" Reerkii bay haddana ku noqdeen. Wiilkii ahaa, wiilkii Shaahid ahaa, Iyo hooyadii Naciima waxay ku noqdeen reerkii. Waxay yidhaahdeen marka waxaan u baahannahay annaga inaan lacag isku diyaarsano, wiilku uu bangiga kasoo qaato lacag amaaha, maadaamuu shaqeeyo, maadaama idinku guriga bixinaysaan, xafladda arooska iyo kharashka annagaa bixinayna. Odaygu wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay oday hantile. Odaygii wuxuu ku yidhi wiilkii markaa, adeer bay maqlaysaa, anigu waxaana nin hantile, magac leh, lacag leh. Arooska gabadhaydana dee waxaa kasoo qaybgalaya wadankan dadka ugu taajirsanaya, dadka ganacsadayaasha waaweyn iyo madaxda iyo fulaanyaasha. Marka wuxuu yidhi, anigu waxaan rabaa hoteelada qaaliga ah in arooska gabadhayda lagu dhigo, dadka la casuumaya dad badan inay noqdaan, dadka arooska meesha xafladda ka shaqaynaya. Waxaas ma xamili kartide, armay kuuran tahay buu yidhi inaan anigu wax walba bixiyo. Wiilkaygii baa tahay, saacaddaa laga bilaabo gabadhaydaan ku siiyey, anigu raganimadaadaan iibsanayaa buui, inaad nin raga tahay baan gabadhayda kuu siiyey, hanti waxba agteeda kama ah. Intaasoo nin baa gabadhayda soo doontay oon siin karayay, laakiin qofkaan ku aamini lahaa baan la rabay, qofkaan ku aamini lahaana waa adiga. Wiilkii wuxuu yidhi waayahay. Wiilkii Shaadi ahaa iyo hooyadii sidii bay ku aqbaleen inuu odaygu wax walba uu bixiyo. Sidiiba arooska ku dhacay. Odaygu markuu guriga diyaariyey, guriga uu qalabeeyey, uu dhammaystiray kadib baa waxaa la diyaariyey meeshii uu ka dhici lahaa aroosku. Arooskii baa dhacay, gabadhii baa la gelbiyey, gurigeedii baa la geeyey. Wiilkii marka wuxuu ogaaday habeenkii koowaad ee aqalgalka ayuu wuxuu la kulmay dee sadmatal cimar, sadmadii adduunka ugu weyneyd. Wuxuu ogaaday gabadhan ah Camelia inayna dee cadraa ahayn, gabadh bikara inayna ahayn. Carabtuna arrimahaas oo kale kama kaftamaan. Dee ninku hadduu ogaado gabadha loo guuriyey inayna gabadh ahayn, waxaa macquula suurtagala kow inuu ka siiyo halkaa ku dilaba, kow inuu ka siiyaa ka suurtagasha. Hadduu ugu fiican yahay, ugu sahlan yahay, nin wanaagsan yahay, timaha intuu soo qabto, isagoo timaha jiidaya gurigii loogu hoyey intuu kasoo bilaabo jiiditaan buu wuxuu ku keenayaa gurigii aabaheed iyo hooyadeed. Markaasuu intuu reerka ku qayliyo, aflagaadeeyo, wuxuu leeyahay, wax allaale wixii kharash iga baxay hadda bilamxil basar iigu soo celiya, gabadhiina xuntaana iga hooya. Reerkaasina marka dee way ceeboobayaan, ma hadli karaan, ninkaa lama doodi karaan, cid kale lama doodi karaan, fadeexat alcaalamiin baa ku dhacaysa. Wiilkii markuu arkay gabadhan inuu waxsi ka yahay ayuu yaabay, wuu fikiray, wuu fikiray, maskaxdiisii baa marka dib usoo noqotay. Sababta dadkan hantida leh markii uu gabadha soo doontayba ay farxadda iyo reereynta ugu qaabileen, gabadhooda ay u siiyeen, hantida ay ugu dareen, guriga, wax walba, lacagta kharashka arooska la bixiyey, wax kasta oo hanti ahoo loo baahnaa, xataa meherka muqadam iyo mu'akhar bay ka kala dhigaan carabtu. Qaarna qaybna meherka gabadha waa loo qadimaayo, waa la siiyaa marka la galbinayo, marka la meherinayo la siiyaaba. Qaarna mu'akhar baa la yidhahdaa, hadduu ninku gabadha uu furo ayuu bixiyaa. Xataa mu'akhar lagaama rabaa la yidhi, waxba lagaama rabaa la yidhi. Ad wiilkii wax shuruudaba laguma xidhin. Wiilkii wuu fikray, wuxuu yidhi reerku ilaan waaba khaa'imiin basay u dhan yihiin iyo maclaa gabadhoodu. Haa, markay ogaadeen gabadhoodu inay tahay gabadh khariban bay aniga igu khaarijiyeen miyaa gabadhooda khariban oo lacagtan iyo hantidan iyo aroosyadan iyo wixii. Intuu fikiray, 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 maalinkii ugu horreysuu gabadha doontay ilaa hameenka gabadha loo soo galbinayay, wixii odaygii islaanta uu kala kulmayey unbaa saas ugu soo noqday maskaxdiisa, unbay saa usoo hormarmareen sida filinkii. Go-aan buu gaadhay. Gabadhiiba wuxuu ku yiri, may maqlaysaa, bari subaxii waagu markuu baryo gurigii waalidkaa baan kuu celinaya, ana gurigii hooyadii baan ku noqonayaa, diyaar garow, adiga iyo reerkiinuba waxaa tihiin dadaan wanaagsanayn. Yacni ma xanaaqin wiilkii, aad ayuu u xanaaqay, laakiin wuu isxakameeyey. Gabadhii mana dilin, umana gacan qaadin, mana qaylin. Xilligii intuu gabadhii gacanta qabtay inuu gurigoodii geeyana dee wuu ka xishooda. Wuxuu is yidhi reerkana way qaldameen, gabadhina way qaldantay, dee dhib male, adaa waxaad noqotay nin axmaq ahoo doqon ahoo, inaad doqon tahay bay ku arkeen reerkani, way kugu yacni way ku khayaameenoo waa lagu khayaamay. Waa waxay hooyadaa la yaabanayd. Hooyadiinba waxay odhan jirtay, waxbaa qaldantalow, maxaa qaldantalow, maxaa qaldan bay odhan jirtay maamadu. Gabadhii baroor bay afka furatay marka ahayd Camelia. Waxay tiri, soo qaraabo ma nihin? Soo hooyadaa iyo hooyaday saaxiiba ma aha? Soo hooyadaa iyo hooyaday kala go'i maayaan oo kala dhiman maayaan? Soo anaku ceeboobi mayno? Soo gabadhayda weynee hadda la guursaday ee arooska ku jirta ee wax yar ka hor dee inaga arooskeenii wax yar ka hor la guursaday lasoo furi maayo? Midda iga yar yaa guursanaya? Soo ceeboobi mayno? Soo reer xun noqon mayno? Waxay tiri, reerkayaga dhan iyo gabadha iga weyn iyo ta iga yar iyo aabahay iyo hooyaday sharaftoodu adiga gacantaaday ku jirtaa. Sidoo kale qaraabanimada inaga dhexaysa iyo aniga hooyaday iyo hooyadaa saaxiibtinimada ka dhexaysa baaba-eeduna gacantaadu ku jiraa.
Adiga unbaa wax kastana baabi'in kara, wax walbana hagaajin kara. Ii dulqaado, ii sabar. Ima rabtid soo maaha? Waxaan ahayna waad ika shiftay. Ii dulqaado, ii sabaro, ha ikashifinoo dadka ha ii sheeginoo gurigaygii ha igu celinina. 2 bilood bas aan kula joogo. Labadaa bilood gurigaa sida laba qof oo asxaaba aan ugu wada noolaano, ama sida laba qof oo guriga kira ku wada degan oo kale, inaan isla hadlinba, adna halkaa guriga ka degan oo anna geeska kalean ka deganaanaya. Labadaa bilood markay dhamaatana waa isfuraynaa. Markay 2 bilood dhamaato haddaan isfurno, laba qof oo isguursatay, muddo isla noolaa, kadibna isku dhacay, isfahmi waaye unbaan noqonaynaa. Ani markaa ama hala ii guursado ama hala ii guursan waayo, laakiin gabadha iga yar iyo gabadha iga weyn sharaftooda ilaali. Way bariday, way ku oyday, hooyadaa iyo hooyaday saaxiibtinimadanada, gabadha iga yar miskiinta yarta hadda dembigay gashay muxuu yahay? Bababa. Wiilkii wuu u qalbi jilcay oo wuu usoo dabcay. Wuxuu waayahay, 2 bilood baan guriga ku wada noolaanaynaa. 2 bilood kadibna dee danaheenaan kala raacanaynaa, bari iyo koonfur baan u kala dhaqaaqaynaa, ima soo sheegan kartid. Waayahay, haye. Wiilkii marka labadii biloodba gurigii inuu ku noolaado buu go'aansaday, gabadhana uu iska daaya si reeraha qaraabanimada ka dhexaysa iyo asxaabnimada ka dhexaysa iyo gabadha ka yar iyo gabadha ka weyn iyo waxaas ayna u qarrimin. Labadii bilood dee miyay nasataa gabadhii ahayd Kamiile? Waxay go'aan ku gaadhay oo geed dheer iyo geed gaabanba u kortay uun ninkan la yidhaahdo Shaadi inay soo jiidatay, jacayl ku abuurto. Ninkii bay soo jiidatay, say u sasabaysay, kolba dhinac uga maraysay, mar hadiyad u gee, mar hadiyad u same, mar guriga hagaaji, mar shamacya shid, mar ubaxya ku daadi, mar inta ka wareeg, mar inta. Ragguna dee waa daciif dumarka hortooda. Yani rag markaan aan leeyahay waa daciif dumarka hortooda, maaha inaan leeyahay raggaa daciifa. Yani annaka dumar haddaanay waan idinka xariifsanayno, waan idinka caqli badannahay. Hadday gabadhi ugu tala gasha nin inay wax ka dhaadhiciso, ama ku dee ajnabi ka ah ha ahaado ama ka qaba ha ahaade, aad bay ugu sahlan tahay. Yacni dumarku waxyaabaha ragga fasahaadiya, aakhriya adduunba seejiya, hantida ka dhammeeya, dumarka ajnabiga ahee meelaha joogaa ah sabab u noqda. Rag fara badan yacni khasaarahooda dumar baa sabab u noqda. Dee gabadha wadadaa iska maraysaa bay u sahlan tahay inay nin wax ka dhaadhicisay, kuwa isqabo xalaal isu ah. Marka maxaad u malayn dee gabadh hadday damacdo inay ninkeeda wax ka dhaadhiciso, bilamxil basar kuma qaadanayso. Gabadhii ninkasay marna midig uga baraysay, marna bidix, bay waxay ka dhaadhicisay inay safxa jadiida la furto, bog cusub in la furto, wixii hore maadiga ahaa la iska iloobo, nolol cusub hadiyo kow, jacayl, isku kalsooni, wanaag, hadiyo kow nolol cusub inay bilowdaan. Wixii hore tegay soo maaha, ay tiraahdo dee aan iska ilowna, wixii tegay wuu tegay, wixii tegay tiigsimaad male, hadda nolol cusub aan bilaabana. Wuxuu yidhi waayahay, waan ku aaminayaa, waan kugu kalsoonaanayaa, qof wanaagsan oo sharaf la noqo oo ha khayaamina. Waxay tiri lagama yaabana maanaa ku khayaamaya. Dee waxay tiri cimrigayga markaad dhimato xataa qabrigaagaan soo booqanayaa. Waxaad badbaadisay sharaftaydii, tii aabbahay, tii hooyaday, tii walaalahay iyo qaraabanimadii iyo asxaabtii hooyaday iyo hooyadaa ka dhexaysay. Sidii bay gurigoodii ku wada joogeen, ku wada deganaayeen. Gabadhii ahayd marka Kamilia, ninkii markay gacanta ku dhigtay oo goleysiisay inay isla noolaadaan inta cimrigooda ka dhimanay isla joogaan, ee furiinkii iyo 2 bilood kadib waa la kala tegayaadii meeshii ay ka saartay. Soo lama rabin dee sidaa un inay ku joogto marka, ilaan waaba la ogolaado ninkan, Ilaahay baaba usoo diray, xabsigiibuu kasoo saaray, wuu guursaday, wuu u dulqaatay, wuu asturay. Waxaad baratay waa baaskaa baan maqli jiray. Midda kale, dadka waxaa jira qaar xunxun oo wanaag kasta haddii loo sameeyo aan hagaaginba. Dad xataa waxaa jira in wanaag loo sameeyo aan istaahilinba. Dad waxaa jira qalad hadday galaan in la cafiyo xataa aan istaahilinba, oo yacni aad isleedahay un qofku muxuu ka samaysan yahay xuma aan isbedelaynin. Mar allaala markii ay ninkii la heshiisay gabadhii, waxay tiri jaamacadaydii oo aabahay iga kala tuuray baan ku noqonayaa, sanadkii ii dhinaa baan dhammaysanayaa. Sanadkii u dambeeyey bay maraysay. Marka sanadkii waa in lasoo bilaabo dee hal sano kaamil ay jaamacaddii dhigato. Wuxuu yihi waayahay. Gabadhii jaamacaddeedii bay aadaa. Waxay soo celisay markay raadisay ninkii ahaa Najaad. Ayadii iyo Najaadka xidhiidhkoodii baa soo noqday. Najaadka mar walba waxay ku odhan jirtay marka ninkan xabsigan kaga soo baxayay, yacni waxaan rabay un inay waalidkay ay igu daraan oo aan xoriyad helo, xoriyadda wadadii aan ku heli lahaa buu ahaa. Ma guursanin, ma rabo, ma jecli, adaan ku jeclahay, ninkana waan iska furayaa, aniga iyo adigaana isku soo noqonayna. Wuxuu odhan jiray marka Najaadkiina waayahay. Marba lacagtay iyadu hesho iyo tay waalidkeed ka qaado iyo tay meel kale kasoo gasha iyo tay ninkeeda ka qaado, kulli waxay siisaa Najaad. Iyadii Najaad marka maxay ku heshiiyeen? Ninkan inay gabadhani iska furi doonto, iyadii Najaadna ay isguursan doonaan. Gabadhii marka Kamiilihayd way fikirtay, way fikirtay. Waxay tiri waxaan u baahanahay inaan ninkayga aan usoo jeediyo maskax iyo fikrad. Gabadhan marka guriga ay degan yihiin Kamiiliya iyo wiilkan waxaa siiyey aabaheed. Kamiiliya aabaheed baale. Mar walba waxay tirahdaan, waan ka xumahay guriga aabahay inaan deganahay, walaashaydayga weyn gurigay degan tahay, ninkeedaa le. Guriga iyaga markaan tageen booqdo, sida wax oo waxaa la iila dhaqmaa sida qof baahan oo kale. Aabahay lacag buu isiinaya, hooyaday lacag bay isiinaysaa, dad baahan camal bay iila dhaqmayaan. Waan ka xumahay reerkaygu hanti ay leeyihiin inaan deganaano. Waxaan rabaa nin rageed inaad noqotid, reerkayaga hortooda inaad nin khatara ku noqotid. Guri aan inagu leenahay inaan degno oon guri aan leenahay aan iibsanaan rabaa, oo guriga aabahay aan iskaga guurno. Aabahay soo kumuu lahayn guriga gabadhaydaale, gabadhaydaan siinay, aniga magacayga kumuu qorin, adiga magacaagana kumuu qorin. Guriga inagu waan deganahay, aabahay magaciisu ku qoran yahay. Bal ka waran waxaas, guriga maxaan u deganaanayna? Guri aan inaga leenahay aan degno. Wuxuu dhahay, waa maba xumee, waa inaan dee lacag urursanaa. Waxay tiri, maya, anaa kuu hayaa fikrad fiican oo aan muddo yar oo 2 sano dee ama hal sano iyo bar gudihii aan ku helayno guri aan inagu leenahay. Waxaan rabaa guri aan inaga leenahay inaan degno, guriga inaan si fiican u decor garayno, decorationka oo waxyaalaha guryaha lagu sameeyo, qurxinta, sharaxaadda si wanaagsan aan u sharaxno oon si wanaagsan u gogolno, oo maalinkan gurigaa ku guurno kadib aan reerkayga marti qaado, hooyaday, walaaladay iyo aabbahay, oo aan hortooda ku faano, yacni aan idhaahdo, yacni gurigan odaygaygu ii iibiyey, guriga anakaa iskale, sharaxaadda intaasaa ku baxday, guriga intaasaan ku bixinay, gogashiisa intaasaa ku baxday ayaa rabaa inaan idhaahdo. Reerkayga hortooda madaxaaga inaan kor u qaadaan rabaa. Haye, maxaan sameeyaa marka? Waxay tiri, shaqadan aad ka shaqaysay, sharikadan aad mushaharkeer ka qaadanaysa, iskaga tag. Wadamadaas Khaliijka Carabta lacag badan lehe, wadamadaas Khaliijka Carabta shaqo u raadso. Waxaad raadsataa yacni sharikadaha wadamadan ka shaqeeya, wax adoo shaqadaadan ka shaqaynaya contract raadso. Markaad shaqo heshidna wadamada Khaliijka Carabta aad lacag fiican soo shaqee. Lacagtaa markaad soo shaqeysid muddo 2 sana ugu yaraan meelaha markaad shaqaysid, markaasaan iibsanaynaa guri. Sidoo kale lacagtee guri goysa markaad heshid, lacagta waad iisoo diraysaa, guri baan inoogu iibinayaa. Kadibna lacag kalaad soo shaqaynaysaa, ganacsi baan ku furanaynaa. Anna waan ganacsanayaa oo ganacsigaasaan inoo kala wadayaa, adiguna waxaad samaynaysaa sharikad baad ka shaqaynaysaa, markaasaad haddana mushahar kala qaadanaysaa, waan isla shaqaynaynaayo. Dad waxaan rabaa inaan noqono heer sare adee, oo nolosha dee intaan meel hoose kasoo bilowno dad khatara inaan noqonaan rabnaa, inagoo guriga aabahay aan deganayn, gaariga aabahay aan wadanin, wax reerkayagu leeyihiin inagoo aynaan wadanin baan rabaa inaan nolosha heer sare ka gaadhno. Wiilkan ahaa Shaadi wuxuu aad u jecel yahay mar walba inuu noqdo qof dadka yacni aadka u neceb weyaan, inuu qof bini aadan wax weydiisto, ama qof bini aadan uu wax siiyo, ama qof bini aadan uu wax ku manaysto, yacni in loo mana sheegto wiil neceb waaye. Dabeecadiisii dhaqankiisay fahantay, dhaqankiisii bay uga faa'iidaystay. Wuxuu yidhi, waayahay, waa arrin wanaagsan. Wiilkii shaqu Khaliijka Carabta ka raadsaday, wuu soo helay, Kuwait buu shaqo ka helay, wuu safray, wuu tagay, Kuwait buu aaday. Wiilkii markuu baxay wuxuu mar walba shaqeeyaa lacag badan. Lacagtaa uu shaqeeyo iyaduu usoo diraa. Waxay marka uu ugu talagalay uu yidhaahdo masruuf ka dhiga mooyeen, inta kaloo dhan waxay tidhahdaa waxaan inoogu ururinayaa banki, lacagtaan ururinaya, ururinaya, guri baan inoo iibinaya, kadibna lacag kalaan urursanayna, kadibna waan shaqaysanaynaa. Hal sano markuu wiilkii maqnaa uu lacagtii soo dirayay ayuu ku yiri, dee fasax baa la galaa ileen soomaha, sanadkiiba dadka wadamadooda wadamada aan ahayn ka shaqeeya sanadkiiba bil fasaxay xaq u leeyihiin. Wuxuu yidhi, marka waa lay fasaxayaa, waxaan rabaa inaan soo tago. Waxay tiri, miyaad waalan tahay? Soo tigidku lacag maaha, tigidkaad kusoo baxaysid, kaad ku noqonaysid, hadiyadaha aad dadka u keenaysid, markaad joogto lacagta kugu baxaysa. Waxaan rabaa inaan lacag aruursano. Wax caruurana weli isumay dhalin. Yacni arooska markay saa uga soo baxeen wax yar kadib waxay ku qalqaalisay wiilku inuu Khaliijka aado. Khaliijku aaday. Gabadhii wiilkii waxay ka dhaadhicisay inuu sanad kale joogo. Joog bay tiri, sanad kale maxaa kaa qaldan? Amba waan ku xiisay, cidladu way i dhibaysaa, laakiin mustaqbal baan ka fikirayaa. Waxaan rabaa mustaqbalka dee awlaadeena meeshay aan awlaad ku dhali lahayn inaan hadda sii qurxisano, hadda sii hagaajisano. Wiilkii wuxuu waayahay. Wiilkii sanad kaleu shaqeeyey. Sanad kale markuu shaqeeyey, lacagtii aruurtay, aruurtay, lacag badan noqotay bay waxay tiri, waxaan inoo iibinayaa guri. Waayahay, wuxuu ihi, inoo iibi guri. Gurigii waan inoo iibinayaabay ku tiri, laakiin guriga halkaasuu ku yaalaa, lacagtaasaa lagu iibinaya, waxaas dhan may odhanba. Guri baan inoo iibinayaa unbay tiri. Ninkii bay u tagtay marka ahaa Najaad. Najaad iyo iyadoo weli xidhiidh way leeyihiin. Najaad maxay ugu sheekaysaa marka? Ninkani lacagta ha soo diro, ha soo diro, siduu u soo dirayo markaan ka qaadano lacag guri goysa baan waxaan ku iibsanaynaa guri. Gurigana inagaa isku qorayna magaceena. Lacag kalaan odhanaynaa, soo dir, soo dir, soo dir.
Lacagta kale markuu soo diro, soo dirin, haddana ganacsi ku bilaabano, isaga daaqadan ka saarana, ganacsigana inagaa qaadanayna, gurigana inagaa qaadanayna, inagaa guriga ku noolanayna, inagaa isguursanayna. Waxaasi ugu sheekaysay. Ninkii ahaa Najaad baa u yimid maalin maalmaha kamid a. Wuxuu ihi, nin aan aqaano oo guryaha dhisa, oo guryaha intuu dhiso kadibna iibiya, markuu sidaa u dhiso guriga uu dhameeyo, u qalabeeyo, iibiya baan aqaanaa. Ninkaasaa wuxuu dhisayaa guryo, guryahaasaan mid inooga qabanaya. Waxay tiri, waayahay. Waraaqihii iyo wixiibuu u keenay, way saxeexday gurigii, lacagtii way bixisay, lacagtii haysay ee 2da sano ay uruurinaysay wax yar baa ka dhinaatay. Waxaa kalena waxay tiri, intuu gurigu dhammaanayaan gadaal ka keenina. Gurigu markaa wuu sii dhammaanaya, ma dhammaystirna. Waxay tiri, lacagta gadaal baan ka keenaynaa. Gurigii bay sawirtay, sawiradii bay waxay u dirtay odaygeedii Shaadi ahay Khaliijka joogay. Waxay tiri, dee gurigaasaan inoo iibiyey. Wuxuu yidhi, maad itiraahdi guriga waan inoo iibinayaa, halkaasuu ku yaalaa, midda kale waan iman lahaa, waan kula arki lahaa, maad iska iibinaysaa un adigu guriga? Waan iska iibiyey bay tiri. Guriga maxaa jira? Adigu guriga wali furihiisa la inaguma soo wareejin. Lacagta inta u dambaysa markaan bixino, gurigana la dhameeyo, markaasaan inagu soo wareejinayaa, la inagu wareejinayaa guriga furihiisa. Wiilkan ahaa Shaadi, gabadhan lacagta ururinaysa ee guri in la iibsado ku fikiraysa, ee guriga waalidkeed sidii lagaga guuri lahaa ku fikiraysa, fikradeedu la dhacsan yahayba. Wuxuu leeyahay, wallaahi bilaahi, waxaas wanaagsan oo mustaqbal leh oo wax ururinaysa oo fiican oo madaxayga kor u qaadaysa. Sanadkii labaad markuu dhammaaday, lacagtii uu Shaadi hayay oo dhanna markaa guri lagu iibiyey, guriga lacagtiisa wax yar lagaga leeyahay, ayuu wuxuu yidhi, marka waan soo baxayaa sanadkan. Waxay tiri, may, ha soo bixin, sanad kale maqnow. Mayuu yidhi, anu qurbaha waan ku daalay, iskaabulanimadaan ku daalay, hooyadii baan u xiisay, adiga waan kuu xiisay, waan imanayaa. Mayay tiri, may, sug, weli ha imaanine. Mar walba ninkii Najaad ahaaba wuxuu ku leeyahay, ninku hadduu yimaado dib inuu noqon waayaa laga yaabaa, uu halkan shaqo ka bilaabo haddana. Waxaa laga yaabaa ani adi inaan is arka weyno. Waxaa laga yaabaa guriga magacaaga inaad ku qortay intuu ogaado inuu ka bedelo, guriga magaciisa ku qorto. Waxaa laga yaabaa inuu magaca hooyadii ku qoro. Naa ninku yuu imaanin. Gabadhii geed dheer iyo geed gaaban bay u kortay siday uga dhaadhicin lahayd Shaadi inuu sanad saddexaad maqnaa. Shaadina wuu ka diiday, wuxuu ihi, ma jirto, waan daalay ani, imaada xiisin miyaa? Waan kuu xiisay. Waxay tiri, fikrad baan kuu hayaa. Adu markaad imaanaysid dadka waa inaad hadiyada u keentid. Waxaa laga yaabaa shaqadaada haddaad kasoo tagto inaa, maxay ahayd, markaad ku noqoto aad shaqadii weydo, inuu wax kaa kala halaabo. Aniga iyo hooyadaaba ku imaanaynay tiri. So hooyadaa umaad xiisin, ana imaad xiisin, diyaarad baan soo raacaynaaye, fiisa dalxiisa noo soo dhamee, waaba kuwa imaanayna. Fiisa dalxiisa usoo dhameeyey. Maamadii ahayd Naciime iyo gabadhii way baxeen, wiilkii bay u tageen. Maamadu weli way shaqaysaa, isbitaalkeed bay ka shaqaysaa, muddo yar bay fasax qaadatay, way iska soo noqotay. Gabadhii ahayd Camilia wuxuu yidhi ninkii marka, hal yeel, ama halkan igula noolo, waan shaqaysanaya, halkan ila deganow, ama waan israacaynaa, waan isla noqonayna. Waxay tahay, halkan aan kula deganaanaya. Iyadii ninkii ahaa Najaa taleefonkii marka iskala hadlaan. Marba wuxuu yidhaahdaa, haye, lacagtii ganacsiga lagu furi lahaa ma ururisay? Haa, waxay tirahdaa, lacagtii waan ururiyaa. Adigu gurigii ka waran, ma la dhameey? Haa, wuxuu gurigii waa la dhameeyey, furihiina anaa la ii dhiibayaay. Kadibna guriga marka la goglay, la dhamaystira, waan kuu kiraynayaa, lacagta intii dhinayd soo dir. Odaygeedii bay u tagtay, waxay tiri, lacagta intii dhinayd gurigii baa laynagu wareejinaya, aan dirno. Wuxuu yidhi, waaya. Iyadii buu u dhiibay, iyadiina waxay u dirtay ninkii ahaa Najaad. Hal sano markii Khaliijka Carabta wada joogeen, gabadhii Kamiil ahayd, ninkii ahaa Shaahid, maxay ahayd, ay shaqaynayeen, uu shaqaynayay isagu, iyadu mana shaqaysay, iyaduna guriga ay iska joogto. Ee sanadkii uu dhammaaday ee lacag fiican uu hayo wiilkii ee akoonkiisa ku jirto, bay waxay tiri marka intay wacday ninkii ahaa Najaad, waa inaad timaadaa, hadda waxaa la gaadhay waqtigii aan fulin lahayn kaartadeena. Waxay rabtaa iyadu marka intay odaygeeda ku tiraahdo waan dalxiisaynaa intaynaan tegin. Markaa guri bay iibsadeen, lacag fiican baa ninka akoonkiisa ku jirta, oo waxay uu isleeyahay isagu, markaad wadankiinii tagtaan lacagtan aad ganacsi ku furatid. Ganacsiga marka ama adigu ka shaqeeyo, meelahan sharikadaha loo shaqeynaya iska daa, ama xaaskaagu ha ka shaqeyso, adiguna sharikad ka shaqee, gurigiinana dega. Waxaasay ku fikirayaanoo marka dee noloshu way isugu toosan tahay. Ninkii Najaad ahaana wuxuu yimid Kuwait. Waxay ku tiri markaa, waxaan tegaynaa dalxiis. Odaygeedii bay ku odhanaysaa, waxaan tegaynaa dalxiis, gaari baan qaadanaynaa, meelaha loo dalxiisee saxaraaga ahaan jeclahay, meelahaasaan teendho ku dhisanaynaa, dab baan shidanaynaa, hameen baan halkaas soo joogaynaa. Ninka Najaad ahana waxay rabtaa inuu ka daba yimaado oo ninkan saxaraaga lagu soo dilo. Saxaraaga marka lagu soo dilo, halkaa inta lagu soo duugo, tartiib inuu ninkana wadankiisii ugu laabto, iyaduna ay wadankan cabaar joogto, 4 beri 3 beri kadib ay booliiska u tagto, ay tirahdo, odaygaygii baan waayey, odaygaygii baa iga maqan. Cabaar la raadiyo, marka la waayo.
Wax alaale wixii hanti wadankan ka taalay iyo xataa akoonkiisa lacagta ku jirta dee iyadaa lagu wareejinaya. Iyada marka lagu wareejiyo, iyadoo lacagtii wadatay wadankeedii Libnaan ku noqonaysaa. Iyadiyo Najaad baa waxay furanayaan marka ganacsi. Muddo markay shaqaysatay, gurigeediina deganaato, ganacsigaana ay furato, ganacsigaasina u shaqeeyo, guriga aabaheedna ay iskaga guurto, maxkamaddii tegaysaa. Waxay leedahay: "Odagaygii waa la waayay, geeriyo nolol midna kuma haya, hala iga fasaqo." Waa laga fasaqayaa, Najaad bay guursanaysaa. Gurigii uu ninkani intaasoo sano lacagta uu soo shaqaynaya lagu iibiyeyna in la dego, lacagtiisa akoonka ku jirtana ganacsi lagu samaysto. Halkaas dee nolosha halkaasaasay qorshaysteen iyagu, sidaasay qorshaysteen. Laakiin dee mar walba bini aadamku waxay qorshaystaan iyo Rabbi wuxuu qorsheeyay ta Rabbi unbay noqonaysaa. Dee talo waa ta Ilaahay bay tiraa Soomaalida sooma, iyagu sidaasay ku tashanayaan, laakiin talo waa tii Rabbi. Gabadhii waxay ku tiri markaa ahayd Camelia odageedii: "Waxaan aadaynaa dalxiis, meelahaas waxaynu aadaynaa saxaraaga, hameen baynu soo seexanaynaa saxaraaga, waxaynu shidanaynaa dab banaanadaas iyo meelahaasaan soo seexanay." Isagu wuxuu yidhi: "Anugu in saxaraa la seexdo iyo baadiye in la aadiyo waxaa kama helo." May, waxay tiri, "Anaa ka hela, intaynaan wadankan ka tegin saxaraagaasaan u baahnay, hal mar saxaraaga igee." Wuxuu yidhi: "Waayahay, laakiin ma soo seexanayna, cabaar intaan soo joogno baan kasoo noqonaynaa, yacni xilli adu saqbarhkii camal baan kasoo tegaynaa." Waxay tiri: "Waayahay." Wiilal ay asxaab yihiin iyo xaasaskoodii buu ballamiyey. Wuu yidhi: "Saxaraagaan u soconaayana raaca." Markii la baxayay unbay waxay aragtay Kimiiliyadii ninkii oo wato dee intanoo asxaaba, xaasas iyo niman iyo dad badan ba gaadhigii la raacay. Dadkani maxay yihiin? Dee way ina raacayaan, sooma dalxiisayno? Labadeenoo keliyaan rabay inaan dalxiisno. Wuxuu ihi: "Dhib ma leh, soo labadeenoo keliya maada rabin? Soo dalxiis maada rabin? Deed waa ka dalxiiskii baan kuu wadaaye, soo bax." Kaartadii marka way ka fashilantay. Waxay wacday ninkii ahaa Najaad. Markay aragtay kaartadii inay fashilantay, waxay tiri: "Mar kale waan ka dhiganaynaa, hadda qorshihii wuu socon waayey." Markay magaaladii kusoo noqdeen bay Camelia waxay la hadashay ninkii ahaa Najaad. Waxay ku tiri: "Ninkii Shaadi ahaa kaartadii koobaad wuu inaga hadleeyay, soo ma aha? Waa inaan kaarto labaad maleegnaa. Gurigaad iigu imaanaysaa, gurigaan ku dilaynaa, meydkiisana waan qaadaynaa, gaari baa lagu qaadayaa, waxaa la geynayaa saxaraaga, waa lasoo aasayaa, hala waayo." Saxaraaga in lagu dilo lagu aasaa la rabay. Saxaraaga in lagu dilo way suurtagali weyda, soomaha? Magaalada dhexdeedaan ku dilaynaa, saxaraagaan kusoo duugaynaa. Casho fiican bay odageeda u samaysay. Waxay tiri marka habeenkii lagu ballansanaa in isaga la dila: "Anu hurdo ima haysa, caawa TV-gaan iska daawanaya, adigu iska seexo." Isaga wuu u casheeyey, wuu iska seexday. Iyadii waxay iska dhigtay qol oo qof oo qolka fadhiga joogayo, hurda kusoo dhici weydo, TV-ga daawanaya. Saqbarhkii markay tahay bay waxay wacday ninkii ahaa Najaad. Najaadkii buu yimid, albaabkii ka furtay. Waxay tiri: "Barkin intaad qaadatid, ninka sanka iyo afka ka saaro, naqaska ku dhajiyo, dee saa ku dhinto, aniguna lugahan kaga fadhiisanaya oo gacmahan qabanaya si uuna isu difaacin oo barkinta dee uuna isaga qabanin." Ninkii oo iska hurda dee biamaan Allah, qolkiisii jiifka ku jiro, sariirtiisii iskaga hurda unbaa hal mar lagu kadiyay. Dee iyadiina gacmaha intay qabatay oo lugaha kaga fadhiisatay, isagiina barkin buu afkiiyo sanka ka saaro. Ninkii adigu sidii loo hayay loo hayay, daqiiqada kadib nafti way ka baxday. Markay hubiyeen inay naftu ka baxday baa boorso weyn oo mar hore ay soo gadeen, markii kaartada koowaad ee saxaraagu ay ka fashilantay, baa waxay soo gateen boorso ay rabeen meydkiisa inay ku qaadaan. Sidoo kale ninka Najaadihi waxaa banaanka u yaala gaadhi uu soo kiraystay. Boorsadii baa lagu riday ninkii ahaa Shaadi. Shaadiga marka sida qisada ku qornayd wuxuu ahaa qof yaro laf yaroo waxoogaa caata ah oo yacni boorsadu ay qaadayso. Boorsadii baa lagu riday, waa lagu xidhay. Iyadu waxay iska joogtaa marka gurigeedii. Ninkii Najaad ahaabaa qaaday boorsadii, gaadhiguu ku riday. Si uu u socday dee u socday intaasoo kilomitir, markuu magaaladii ka fogaaday, meel saxaraa cidlaa unbuu god ka qoday, wuu ku duway ninkii, wuu ku aasay, wuu kasoo tegay. Maxay ku heshiiyeen marka ninka markay dileen, intuuna ninka meydkiisa uuna Najaad ku qaadin, isbuucan ilaa isbuuca ku xiga, muddo adu ilaa 2 bilood inaan la isa soo wicin, ha isoo wicin, anna kuma soo wacayo, kumana imanayo. Marka ninkan ah Najaad markii ninka la dilo, waxay ku heshiiyeen muddo yar kadib, dhowr beri kadib, inuu iska baxo uu wadankiisii ku laabto, iyaduna inay gurigeeda iska deganaato, si caadiya gurigeeda ay isaga joogto. 4 beri kadib inay booliiska tagto, ay tirahdo: "Waxaan waayey ninkaygii." Kadibna ninkii la raadiyo. Sida loo raadinayo loo raadinayo, marka bilo la raadinayo ee la waayo, hantidiisa wadankan ka taaliyo lacagta akoonka ugu jirto dhan in iyada lagu wareejiyo, maadaamay tahay xaaskiisii. Iyadoo lacagtii wadata inay ku noqoto Beyruud, kadibna ay ganacsi furato, kadibna ay maxkamadda tagto, ninkan iska furto, kadibna ay Najaad guursato. Markay muddo yar ay wada joogeen, ninkii ahaa Najaad wuxuu qaaday ninka meydkiisa, wuxuu kusoo aasayaa saxraaga.
Markuu soo aaso, hoteelkii uu deganaa buu tegayaa muddo isbuucyaa, kadibna wadankiibuu ku noqonaya. Inaan laysla hadlin baana la go'aansaday. Ninka meydkiisii markii sidaa loo qaaday unbay fikirtay iyadii. Marka say u fikiraysay, u fikiraysay, yani waxay ka fikiraysaa say maxkamadda u tegi lahayd, say isaga fasaqi lahayd Najaad markay guursato, guriga iyadii Najaad markay degaan, lacagta akoonka ku jirta dukaan inay ku furato, dukaan dahaba maad furataa, mid dhara maad furataa, mid shoobina maad furataa, yacni lacagta ninka la dilay wixii lagu furan lahaa bay ka fikiraysay. Say u fikiraysay, u fikiraysay unbay waxay istiri: ma laga yaabaa inaad kashifantaan oo laydin ogaado? Waa laga yaabaa. Seed ku kashifmi kartaan? Maya, waa mustaxiil in laydin ogaado. Waxay soo xasuusatay marka gurigii Bayruut laga iibinayay inay iyada magaceeda ku qortay. Marka waxay tiri: wiilka hooyadii hadday iga shakidana, markay tirahdo wiilkaygu halkaasuu guri ku lahaa, maxay ahaydey, wiilkii marka la waayo, qofka marka la waaye lala aado, dee muddo dhimasho ahaan baa loo xisaabinaya inuu dhintay camal. Naagtiisa waa laga furaya, waa laga fasaqayaa, hantidiisana waa la dhaxlayaa. Hadday tidhaahdo maamadu wiilkaygu halkaasuu guri ku lahaayo, gurigii baan dhaxal ku leeyahay hadday dhahdana, ilaan maamadu dhaxalka waxbay ku yeelanaysaa, soo ma aha? Marka maamadu dhaxalka waxba kuma yeelanayso hadduuna wiilkuba guriga ku qornayn. Markay maamadu ogaato guriga inaan anigu ku qoranahay, sooma dhici karto inay tiraahdo lacagtan wiilkaygaa soo diri jiro, Khaliijka Carabtu kasoo shaqaynayo, intaasoo sanuu rafaadayay, lacagta isagaa soo dirayay, xawaaladihii iyo bangiyadii inay keentaa laga yaabaa. Kadibna ay tiraahdo sababta naagtan ay ugu qoran tahay guriga maxay tahay? Sooma dhihi karto? Soo taas la iguma maxkamadayn karo? Soo ma dhici karto inta saas la igu maxkamadeeyo in la yidhaahdo wiilka in la waayo iyo wiilka hantidiisii oo dhan inaad adigu la wareegto maxaa isku soo beegay? Wallaahi way dhici karta. Say u fikiraysay bay waxay go'aan ku gaadhay gurigaa Bayruut ku yaala inay magaca ka bedesho. Walaasheed intay wacdo, walaasheeda ka weyn Aaya, ay ku tiraahdo gurigaas ii iibi, ay walaasheed siiso wakiilad, yacni awood ah inay guriga iibin karto, guriga la iibiyo, lacagta akoon loogu shubo, lacagta cabaar markay akoon ugu jirtay iyadu Bayruut tagto, kadib inay guri kale iibsato. Saasay go'aan ku gaadhayba. Ninkeedii bay dishay, nin bay u dhiibtay, waxay tiri soo duug. Ninkii soo duugitaankiisiibuu ninkii ku maqan yahay, waagiiba ma baryin. Iyaduna waxay ka fikiraysaa waxaa laga yaabaa gurigaasi inuu kuu noqdo daliilkii lagugu qaban lahaa aad ku kashifmi lahayd. Way iska seexatay. Say u fikiraysay, u fikiraysay, malaha in yar seexatay. Subaxii waagu markuu sidaa u baryay, dee salaadii bay waxay wacday walaasheed Aaya. Walaasheed way naxday, way yaabtay, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri waxba iguma dhicin, sibaan u yara degdegsanahay, arrin degdegaan rabaa inaad ii xallisid. Haye, waan kuu xallinayaa. Waxay tiri xaafada heblaayo guriga ku yaala halkaa halkaa, intay ciwaankii siisay, guri baan halkaa ka iibsaday oon ku leeyahay, intaad gurigaa tagto ii iibi, lacagtiisana akoonkayga iigu soo shub. Walaasheed waxay tiri waayahay, ma intaas maad la soo kala haysay, waa wadiga nixisay. May, waxay tiri si degdegaan rabaa guriga inaan u iibsado. Haye, waaya bay tiri, anaa kuu iibinaya. Walaasheed ciwaankii bay qoratay, gurigii bay tagtay. Gurigii markay tagtay, gurigu waa guri dabaq ah, dabaqaasi dee hal shaqa ku leedahay gabadhan ah Camelia. Walaasheed gurigii markay tagtay, waxay tagtay gurigan oo inta markii la dhameeyey la wada iibsaday, la wada degay, oo qayb walba dadkii lahaa ama ay kiraysteen oo kiroolayaal degan yihiin ama dadkii lahaa ayba degan yihiin. Wax guri ah oo walaasheed ay leedahay meesha way ka weyday. Walaasheed bay soo wacday, waxay tiri maxaad beenta iigu sheegaysood, ii waalaysood, ii kalihinaysood, ii lahayd guri baa halkaa iigu yaalay iyo guri baa halkaa ii ah? Waxay tiri dee soo guri halkaa iiguma yaalo? Waxay tiri kuuguma yaalo, gurigaas mar horaa la dhameeyey, waa la qalabeeyey, waa la decoration gareeyey, waa la wada iibiyeyba, gurigaa dhammaantii waa la wada iibiyey. Inta ugu badan dadkii lahaabaa degan, qaar ka midoo dhifdhif ahana dadkii iibsaday baa kiraystay, yacni kambanigii gurigaa dhisayay bataatanba wuu wada iibiyeyba. Dee waxay tiri ha wada iibiyey ama hadda ay dadka iibsaday baan anigu ka mid ahay, dee wax gurigeeda anigu ma arag. Shaqada adigu aad iibsatay, apartmentiga aad iibsatay, nambarkiisa ii sheeg. Way u sheegtay, waxay tiri gurigaa dadkii lahaabaa degan. Naagtii Camelia ahayd way xanaaqda, waxay tiri bal sug, wax qaldan baa jira, waxbaan soo hubinayaa, arma ciwaanku kaa qaldan yahay, armaad meel qaldan aade. Mayay tiri, xaafadda halkaa iyo halkaa ku taala, halkaa iyo halkaa guriga ku yaale, magacaa la yiraahdo sooma sheegaysid? Haa, gurigaa waxaa tiri kambanigii dhisay wuu wada iibiyey, guryaha inta ugu badanna dadkii lahaa baa degan. Gurigan aad sheegaysid lambarkiisa i siinaysidna dad baa iibsaday, dadkii lahaa baa degan, xataa dadkii roolayaali ma degano. Naagtii way yaabtay Camelia ahayd, waxay tiri maanaa waalan mise Najaad baa i khayaamaya?
Najaadkii bay wacdo, waxay tiri, "Hadda 10 daqiiqo gudahood ii ima." Wuxuu yidhi, "Naa miyaad waalan tahay? Naa maxaad ii soo wacday? Naasoo inagii isku ogeyn inaada isoo." Waxay tiri, "Wixii hore oo dhan, warkii hore war soo dhaaftay, waxbaa dhacay." "Maxaa dhacay?" "5 daqiiqo horta iigu imow." Waayahay wuhi. Isagoo ordayuu u yimid. Markuu u yimid baa waxay tiri, "Miyaadan guri ii iibinin? Guriga dabaqa halkaa iyo halkaa ku yaala, apartmentiga nambarkiisu intaa iyo intaa yahay, miyaana anigu lahaynoo miyaadan ii iibinin?" Waraaquu marka iyada u keenay oo waraaqay saxeexday oo kambaniga guriga iibinaya waraaqihii iyo dee waxbaa guriga lagu kala saxeexdaa, lagu kala iibsadaa, soo maaha? Ileen guri af besa lagu kala iibsanaya ma jire. Waraaqihii aad ii keenaysa maxay ahaayeen? Lacagtaadii ka qaadaysa xageed geysay? Guri meesha kuma lihi miya? Way qayliday. Wuxuu ihi, "Naabal sug, wax qaldan baa jiray. Ninkii saaxiibkay ahaa ee kambaniga ka tirsanaa ee guriga inaga iibinayay ee lacagta inaga qaaday ee waraaqaha inoo keenay, bal ii kaadi," buuri, "ninkii baan wacayaa." Wac bay tiri, "Hadda anoo ku maqlaya wac, speakerkana fur, aan maqla wuxuu leeyahay." Saasuu taleefonkii u baadhbaadhay. Allah, wuxuu yidhi, "Taleefonkayga labaad, laba taleefon baan lehay oo hoteelka yaala, buu ninka nambarkiisi ku jiraaye, kuma jira," buu yidhi, "taleefonkan." Waxay tiri, "Intaad hoteelkii tagtid, 10 daqiiqo gudahood hoteelkii ku tagoo kaga soo noqo, taleefonka ninkaa soo qaad, mana wici kartid, halkanaad ku wacaysaa." Wuxuu yidhi, "Amrak, waa yahay, hoteelkii baan tegayaa, taleefonkii baan qaadaya." Wuu baxay. Markuu sidaa uga tego, malaha 5 daqiiqa ka maqan yahay, unbay fikirto. Waxay tiri, "Horta aduma doqon baa tahay? Ninka jaanis baabad siisay. Waxaa laga yaabaa waraaqaha lagu keenay inay fake ahaayeen. Waxaa laga yaabaa lacagtaad bixisay oo dhan ninka Najaada inuu iska qaadanayo. Waxaa laga yaabaa inaan guriga lagu iibin. Waxaa dhici karta hadda markuu baxo intuu mid saaxiibadii ahoo Bayruut jooga, asxaabtiisa kamida la ballamo, inuu iskaga kaa dhigo ninkii guriga, uu yidhaahdo waxbaa qaldan, waxbaa sidana, bal horta imaada, saanay noqotay, kida kida inuu yidhahdo, sooma dhici karto?" Alla, waxay tiri, "Doqon baa noqday, ninka jaanis inaan siiya ma ahayn." Haddana markuu Najaadkii sidaa uga baxay unbay fikirtay, fikirkeeda unbaaba ka shifi doonee. Waxay tiri, "Unsoo aniga doqonta noqday ee ninka jaaniska siiyey, soo ninku intuu iisoo maleego kaarto kale haddana iila iman maayo, ileen waa aniga ku yidhi oro taleefonkii doone." Waxay go'aansatay marka inay ka daba timaado, kasoo daba tagto. Sidaa markuu u baxay, malaha 10 daqiiqo uun ka maqnaabay, maskaxdeedii bedeshay, way ka daba timid. Markay gurigeeda kasoo baxaysayna mindi aad u dheer bay soo qaadatay, dharkeeda dhexdiisa kusoo qarsatay, oo waxay isleed malaha aad ku cabsiisid, aad ugu hanjabtid, hadduu ninka kuu wici waayo ama war aad fahmi weyda hadduu kuu sheegana aad dishid badee. Naagtana ninkeedii bay dishay, ma nin kale u daahaysaa? Way ka daba timid. Hoteelkii uu deganaabay soo aaday, qolkuu degan yahay wax walba ileen way taqaanaay. Albaabkii bay kusoo garaacday. Albaabkii markuu sidaa u furay unbuu naxay, uu yaabay, uu yihi, "Camelia, maxaa kugu dhacay? Maxaa iga kaa daba keenay? Soonigii kuuri taleefonkii baan soo qaadayaa." Albaabkii markuu sidaa u furay uu naxay unba iyadiina waxay aragtay, isha ku dhufatay ninka boorsadiisii oo sariirta kor saaran oo dharkiisii uu ku gurayay. Ileen wuxuuba rabay inuu hoteelkan ka guuro, meelaha magaalada dhexdeeda hoteel kale ka dego, ma inuu isla markaaba hadduu tigid helo uu baxsado, aduu inuu wadanka kaga cararo rabay iyada. Meeshiisii markuu tagana uu dee hadduu doono booliiska u sheego, dad u sheego, kusoo diru yidhaa naagtaasi ninkeedii bay dishay, ama ayadu masiibadan iyo dembigan iyo waxaan oo dhan inuu kaga cararo. Markaasun bay tiri, "Haye, waxaa tahay soo maaha tuug oo waad khaa'imaysay oo waxaad rabtay inaad cararto, oo markaad Lubnaan tagtidna aad aniga askaraha iisu sheegtid oo tirahda naagtaasi ninkeedii bay dishay oo la i xidho, oo gurigaygana aad sidaa ku qaadatid. Gurigay aan ku idhi ii iibi, ee ninkii saaxiibkaa ahaa ee kambaniga guriga dhisaya la shaqaynaya aan ka iibsanay aaway? Xaguu ku dambeeyey?" Markaasuu yidhi, "Shaydaanka iska naar, isdeji. Maanaa ku khaa'imaya? Maanaad iga shakiyeysaa? Ma ani qof kaleba intaad kasoo tagtad adduunkii oo dhan ka timid baad ani iga shakiyeysaa miya? Maxaa kugu dhacay? Maadi aamintid?" Waxay tiri, "Soo inagii isku ogay marka inaad nin wacda, maxaad u baxsanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Ninkii waan wacay oo taleefonkii waan isku fahmi weynoo si degdega ayaan u baxay oo ninkii inaan u tagaan rabay." Gabadhii marka waxay aragtay ninkan wax guriga oo uu hayaa inaanay jirin, lacagtii hore uu ka qaaday iyo tii dambe dhammaystirka ahayd, wixii oo dhan inuu isagu qaatay. Inta ay iyadu ninkeeda khiyaamaysay in la eg inuu ninkanina khiyaamayay bay ogaatay, oo intay iyadu islahayd waxbaad khiyaantay iyo waxbaad naaga xariifada tahay iyo adduunyaad isku dubariday, in iyaduna ay wax khiyaamaysay, iyadana la khiyaamayay. Jaa go'aan bay gaadho. Ninkiiba waxay ku tiri, "Madaxa i xanuunaya, waad iga shakisiisay, inaan kaa shakiyo waxaa iigu wacan markaan u diray walaashay baa laigu yiri meeshaa guri kuuguma yaalo. Ordo kafey ii keen," bay tiri. "Marka ii dalab kafey, madaxa i xanuunaye, bal kafey ii dalab," bay tiri. "Kafeyga markaan cabay maskaxda ii degto, markaasaan si fiican u sheekaysan inaan isfahmaynay." Taleefankiibuu soo qaaday. Wuxuu is yiri marka kafey aad u dalabtid. Taleefankii saad u soo qaaday uu sii jeedsaday buu isaga dhabarkiisiibuu iyada soo aadiyey.
Mindi bay ileen wadataa islaantan. Markay gurigeeda kasoo baxaysay bayba go'aan gaadhsanayd. Mindidii unbay ku boofisay, dhabarka ka gelgelisay. Laba jeer markay dhabarka ka gelisay uu xanuunsaday. Intuu qayliyuu ku soo haaday buu isiri, intaad mindida ka qaado gebigeedaba dhuunta ka geliyo kow ka sii. Markay aragtay laba jeer intay mindida ku dhufatay inayna mindidii waxbaba ka qadin, ninkii uu qayliyo iyadii kusoo haadaya, cararta. Waxay istiri, qolka iridka orod kaga baxo, carar, yuu ku dilin intuu mindida kaa qaaday, carar. Markay istiri, isagiiba albaabkii uga hormaray. Mindidii intuu ka qaaday yuu yiri, "Anaad idili miyaa?" Mindidii buu iyadii geliyey. Marka mindidii markuu hal mar geliyey, markay cararaysay markuu mindida ka qaaday, intay mindida isku haysteen, isaguna wuu qaylinaya, iyaduna way qaylinaysaa. Isagoo mindidii hal mar iyadii ku dhuftay oo meelahan garabka hal mar ka geliyey, isagiina laba jeer mindidii la geliyo, dee labadoodiba dhiigayaan, bay dadkii hoteelka joogay isugu yimaadeen qolkii. Ilaan isaguna kow markii mindiyaha ku bilowday wuu qayliyey, iyaduna way qayliday, labadoodiba way isla qayliyey. Qolkiiba dee qaylo miidhan buu noqday. Albaabkii baa lagu soo garaacay, waa lagu soo jabiyey, albaabkii baa la furay, qolkiiba wada dhiiga, ninkanoo dhiig baxayo, laba mindiyood ku yaala, naagtanoo dhiig baxaysa, ninkoo mindidii haysta. Hoteelada waxaa joogay inta badan dad amni oo dade oo waardiyayaal ahoo hub iyo wax haysta. Kuwiibaa u yimiday, labadoodiiba waa la qabtay, mindidii baa laga qaaday, booliis baa la wacay, ambulance baa la wacay, waa la qaaday labadoodiiba, waxaa la geeyey isbitaal, waa la daweeyey. Iyada halis buu ahaa marka dhaawaceedu, mindida si xoog lu ugu dhuftay, ileen waa nin uu ka xoog badan yahay. Halka mindiyuu isaga ku dhuftay dhaawac weyn baa iyada gaadhay, laakiin iyadoo labada mindiyooda isaga ku dhufatay wax dhaawac oo aada u weyn may gaadhsiinin, laakiin dee wuu xanuunsadayoo wuuna dhiigbaxayay, wuuna xanuunsanayay markuu qaylinayay. Labadoodiiba waa la daweeyey. Labadoodiiba markay soo dawoobeen ay fiicnaadeen, isbitaalkii muddo ku jireen kadib baa waxaa la yidhi, "Bal noo warrama, maxay tahay sababta aad isu dilaysaan, eed mindiyaha isu gelgelinaysaan?" Mid walba uu doonayay midka kale inuu dilo. Mid walba wuu warramay marka oo labadoodii ka mid ah inay yihiin laba qof oo xunxun oo khaa'imiin oo khaa'inimo ku heshiiyey. Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqay ku kala tagaan bay Soomaalida ku mahmahdaa. Inay xaqdarro ku heshiiyeen, markii dambena khaa'inimadii iyagu iskula soo laabteen ayuu mid walba sheegay. Iyadii waxay tiri marka, ninkana intaasoo sano i daba socon jiray, isagaa igu odhan jiray waan ku jeclahay, isagaa odaygayga dilay, isagaa igu yidhi albaabka iga fur. Anu waxba ma samaynin, ninka ma dilin, ma taabanin, lama soo duugin, albaabka unbaan ka furay bas. Isagiina wuxuu yidhi, iyadaa igu tidhi ninkayga dil, lacag baan ku siinayaa, anaan ku guursanayaa, guri baan ku siinayaa, lacag badan baa akoonkiisa ku jirta, markaan dilaan ku ganacsanaynaa. Albaabkay iga furtay, way ila dishay, lugaha i kaga fadhiday, gacmahana way haysay buuri. Markaan anigu ninka dhuunta qabanayay, iyaduna gacmaha ay haysay, lugahana way kaga fadhiday, waa isla dilnay buuri, 50 iyo 50. Dembigay rabtaa inay iska saarto. Waxaa la yidhi marka, gurigan aad isku dagaasheenee idinka shifay muxuu ahaa? Najaadku wuxuu yidhi, wax gurigoo naagtan u iibiyey maba jirinba. Markaan ogaaday inay rabto inay ninkeeda khayaanto oo ninka guursaday ee xataa iyadoon gabadh ahayn asturay ee sidaa ku qaatay ee meel dejistay ee u shaqeeyay ee biilanaya, markay go'aan ku gaadhay inay ninkeeda khayaanto ee xataa intay ka dhaadhicisay inay guri iibsadaan ee wadankii dhanaa ka kaxaysay, tiri Khaliijka Carabta kasoo shaqe, marka aan arkay buuri inay ninkeeda khiyaamaysaan, ana go'aan ku gaadhay inaan iyada khiyaamo. Marka wax gurigan u iibiyey maba jirin buuri. Nin saaxiibkayaan la heshiiyey, lacag baan siiyey, lacag $3,000 u ballan qaaday. Waxaan ku yidhi, guriga iisoo samee waraaqo, waraaqaha guriga lagu iibinayo kaloo fake ah, musawir ah, waxaan waxba ka jirina. Kadib waraaqahaasaan u geynaynaa, way saxeexaysaa. Lacagta waxaa laga qaadayaa saddex meelood oo laba meelood. Guriga marka la dhammaystire, la dhammeeyo ee furihiisa lagu wareejinayana, qaybta u dambaysay inagu wareejinaysaa. Marka waxaan ku idhi buuri, lacagta marka labada ay dhiibayso, laba saddex meelood oo laba qayb markay dhiibayso, 2,000 baan ku siinayaa. Marka u dambaysay furaha, xilliga furaha la isku wareejinayo la marayo, lacagta ugu dambaysay ay inagu wareejinaysana 1,000 baad ku leedahay. Wax gurigoo furo lagu soo wareejinayo, wax gurigoo loo gaday midna maba jiraba iyada. Ninka la yidhaahda Najaad keliya wuxuu rabay inuu gabadha inuu iskala socdo, lacagteeda inuu cuno, guri baan kuu iibiyey inuu yidhaahdo, kadibna ninkeeda inay disho. Ninkeeda markay disho waxaan rabay buuri ay kaga soo takhalusnay, lacagta ninka akoonka ugu jirta ay soo qaadato ee Bayruut ku soo noqoto. Markaana lacagtaa inaan kasii qaato, aan ku idhahdo ganacsi baan inoogu furayaa, soo ima aaminaysid, soo ima jeclid, ganacsi baan inoogu furayaa, keen, oo lacagteeda dhan aan sidaa ku wada qaataan rabay. Hadday iswaashay tidhaahdo, maxay ahayd, lacagteydii baad iga cuntay, ninkayga inaad dishay baan ku sheegayaana, dee waxaan rabay buu inaan ku idhahdo, aadba soodiga ila dilay, haddaan xabsi galo aadna waad ila gelaysaa xabsiga. Kadibna lacagteedoo dhan aan ka qaato, ay banaankaa ka baxday, imana dacweyn karto. Hadday i dacweyso xabsi baan isla gelaynaa. Hantideedoo dhan inaan ka cuno, sifir sifir diraan rabay. Siday ninkeedii hantidiisii oo dhan intay qaadatay ay rabtay inay sifir u dirto, baan ana ku fikirayay buuri inaan sifir iyada u diro.
Walle way istaahishaa qof khaa'ina in lasii khaa'imo wuu istaahilaa. Labadoodiiba marka iyadii markuu ninkani ku cadeeyey inay dembigoo dhan kula jirto, ninka lugaha qabato ee gacmaha qabatay la dishay, maxkamad inta la saaray baa labadoodiiba waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Laakiin waxaa la yidhi laydinkuma tooganayo wadamadan aad wax ku disheeni, maadaamada labadiinuba Lubnaaniintihiin oo ninka aad disheen uu wadankiina yahay, wadankoodii baa loo soo masaafuray. Waxaa la halkaasaa lagu maxkamadeynaya. Wadankoodii Lubnaan baa lagu xukumay, lagu maxkamadeeyey, toogashana loogu xukumay. Intaan marka iyaga la maxkamadaynin ee wadanka laga soo masaafurinin, waxaa la yidhi ninkii aad disheen meeshaad ku aasteen sheega. Waxay tiri iyadu ma raacin. Markuu ninku ninka soo aasayey, Najaadkii baa askartii kaxeeyey, meeshii uu ninka ku duugay buu geeyey askartii. Meeshii waa la garan waayey, isagii wuu garan waayey. Dee wax iimaan la oo qof islaama dilay waxba ma kala garanayso, ma halkanay ahayd waa la qodaa, haddana halkanay ahayd waa laga waaya, haddana halkanay. Markay askartii rafaadeen ay dhibaatoodeen dhowr beri kadib baa la helay meeshii runta ahayd oo wiilka ku duugay. Wiilka meydkiisii baa meeshii laga soo bixiyey. Safaaraddii waxaa lagu wareejiyey, maxay ahayd, Lubnaan. Wiilka meydkiisii sidii loo sii waday dee hooyadii loo geeyey. Hooyadii miskiintii Naciime ahayd cimrigeedii oo dhan halkaa wiil bay ku dhammaysay. Nin kale may guursan, caruur kale may dhalin. Waxay adduunyadeedii, cimrigeedii iyo waqtigeedii, hantideedii halkaa wiil bay isugu geysay. Wiilkiina isagoon xataa ilmana uga tegin buu ka dhintay. Wallahi islaanta yarta waan ka naxayn, kaar baa ku dhacday maamadii. Marka waxaa la yidhi waxaa laga dhaadhicin kari waayey waxaan la wado ee meydka inuu wiilkeeda meydkiisii yahay. Maalmo dhan baa laga dhaadhicin kari la'aa oo lahayd waxaan ma aha aniga wiilkaygii, wiilkaygii baan rabaa, aniga wiilkaygii baan rabaa, waxaani wiilkaygii ma aha. Ugu dambeyn way ku qanacday oo islaantii sidiiba dii wiilkeedii ku ogaatay inuu dhintay oo lagu aasay. Maamadii way xanuunsatay, si oo waxay u xanuunsatay nafsiyana, yacni way qaracantay. Yacni arrinta ku dhacday ee la yaab kale bay ka dhaadhici kari weyday, way samri weyday. Islaantii wayba xanuunsatayba. Calaa iyo kulli xaal waxay noqotay qof xanuunsanaya oo daawooyinka loogu talagalay xanuunada nafsiga ah qaato oo dhakhtar nafsiya la kulantay noqotay. Amaa labadii mujrimiinta ahaa ee wiilka miskiinkaa dilay ee hantidiisana qaatay, waxaa lagu saaray maxkamad. Inta wadankoodii lagu soo celiyey, labadoodiiba waxaa lagu xukumay toogasho. Odaygii marka dhalay gabadhan la yidhaahdo Camelia, qaladka uu galay bay horta fidmadan oo dhani u dhacday. Odaygaasi hadduuna qaldami lahayn oo wiilkaasi maalinkuu gabadhiisa kasoo doontay uu siin lahaa, dee waxaan oo dhaniba ma dhaceen. Intuu lahaa gabadhayda ma siinayo ninaan u qalmin, wallahi inuu iska siyaal rabay. Odaygaasi qaladkii uu galay ciqaabtiisii wuu maray, oo gabadhiisii oo dilaa ahoo dad dishay oo inta maxkamad la saaray toogasho lagu xukumay buu arkay. Dee islaantii miskiinta ahayd ee Naciima iyaduna way qaldantay. Qaladkay gashay qalad kale ma ahayna, waxay ku qaldantay odaygeedii markuu ka dhintay iyadoo yaroo gabadh yaroo hal cunug haysata dee inay iska guursataa la rabay. Ilaan qofku maba wanaagsana cimrigiisa inuu hal yaroo cunug kusoo koobo, ma wanaagsana. Inay waxaa wanaagsanayd iska guursato, caruur kale ay iska dhasho. Inay hal cunug nolosheedoo dhan kusoo koobtay qalad ku gashay, qaladkeediina ciqaabtiisii way martay. Ninkii la dilay ee gabadhaa Naciima ay dhashay ee miskiinka marxuumka, Allaha u naxariistay, isaguna qalad buu galay, oo qaladkuu galay wuxuu ahaa markuu arkay gabadhani inayna gabadhba ahayn, markuu fahmay reerkani sababta ay lacagta iyo gabadha iyo wax walba isugu darayaan, meesha inay wax ka qaldan yahay oo arrintu ay meel ka qasan tahay. Markaas go-aankii uu qaatay inuu kasoo noqdo lama rabin. Go-aan buu qaatay, wuxuu yidhi gabadhanay waan ku asturayaa, waan kuu sabrayaa, waan kuu dulqaadanayaa, 2 bilood kadib baan ku furaya, guriga hooyada aabaha kugu celinayaa. Kadibna go-aankiisii wuu bedelay. Go-aankiisi inuu bedeluu ku qaldanaa marka, laakiin isagu muu ogeyn inay xaaskiisu sidan oo dhan u xun tahay. Go-aankiisi inuu bedelay buu ku qaldamay, qaladkii uu galayna ciqaabtiisii isaguna wuu maray. Laakiin labada qof ee qaladka ugu weyn galay, ciqaabta ugu weyna ay sugayso, adduunyadana ku ciqaabmay, dee aakharana tii Rabbi ay ku sugayso, waa gabadhii Kamiiliya ahayd iyo ninkii ahaa Najaad. Adduunyada way ku ceeboobeen. Qof walba iyaduna waxay dhisanaysay riyo: ninkan xoolihiisa qaado, ninkan kala guurso, guri la deg, mustaqbal inay Najaad la dhisatay rabtay. Riyadeediina uma roomin, adduunyadana toogashaa lagu xukumay, aakharana su-aal iyo xisaab baa ku sugaysay, ilan qof islaamay dishay. Ninkii ahaa Najaadna wuxuu islahaa gabadhan hantideedoo dhan qaado, kadibna bannaan cidlaa uga dhaqaaq. Isagana riyadiisii uma rumoobin. Labadoodii xaqdarada ku heshiiyeyna dee xaqii baa kala geeyey. Qaladaadka mararka qaar dadka qayrkeena ay samaynayaan inaan inagu ku cibro qaadanaa la rabaa. Yacni waxaa yidhi qofka qaladka qayrkii aan ku cibro qaadanin isaga ayaa qaldan. Dadka qayrkaa ah qaladyada ay samaynayaan Iyo waxyaabihii horay u dhacay, waxyaabo dhacay sanado ka hor, 20 sano ka hor, 50 sano ka hor, 200 oo sano ka hor wax dhacay marka lagaaga sheekaynayo ee adiga hadda aad dhegaysanayso, qaladaadka dadkaasi ay galeen ee horay usoo dhacay baa la rabaa adiga hadda maanta waqtigan xaadirka ah ku sugan inaad wax ku qaadatid oo aad ku cibro qaadatid, casharo na aad kala soo baxdid. Waxaan rajaynayaa qisadan cajiibka ah ee weliba aadka u dheer inay idin cajabisay, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala sii wadaagaa. Commentigaaga khafiifka ee latiifkaana waxaa laala wixii aragtidaada hal iyo labo qaybta hoose faallada noogu reeb, insha Allah. Aragtidaadu iyo ra'yigaagu iyo faalladaadu waa noo muhiim, aad ayay muhiim noogu tahay. Subscribe-kuna dee isaguna sidoo kale waa muhiim. Dee ma hal meel baa iska taagnaanayna, asxaabta qaaliga? Soo inagii ku ballanayna 200,000 tan xuf ku dhaafno, 300,000 aadno. Soo sidaa ma ahayn ballanteenu? Insha Allah, insha Allah, waa sidaa ballankeenu. Haddaad nala soo bilaabatay iyadoo halkan nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa, insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya, aamiin yaa rab. Faamaan illah, maca asalaama.